Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawaha dalka oo keliya oo igala qayb qaadan doono xagga faallooyinka wariye Maxamuud Bare Bookh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada ugu doorkaroon warkayaga habeenkan caawa xagga telefishinka Jabuutina waxaa ka mid ah orodkii caalamiga nusmaaratoonga oo ka dhacay maanta gelikii dambe ee caasimada Jabuuti, waxaana guusha ay raacday orodyahan ka socday wadanka Itoobiya. Deeqda gargaarka ay bixisay marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, oo noqotay gurmadka koowaad ee qoysaska reer guuraaga, ayaa la sii gaarsiiyey si wanaagsan tuulooyinka fogfog ee ku yaala gobolada Carta, Cali Sabiix iyo Dikhil. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka, haatanna u diyaargarooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa ee telefishinka Jabuuti. Warkii dalka. Caasimadda Jabuuti waxaa gelikii dambe ee maanta ka dhacay orodka caalamiga ee nusmaaratonga oo ah sanadkii 12aad ee Jabuuti laga qabto. Munaasabadii lagu dhaqaajinayay orodkani nusmaaratonga oo lagu qabtay galabta garoonka Guuleed ee ku yaala caasimadda Jabuuti waxaa hormood ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Dileyta Maxamed Dileyta, iyadoo uu joogay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha ee dalka Mudane Xasan Faarax Migil.
Arrinta maanta ugu weyn dalkeena waxa ay tahay qaybta 12aad ee orodka nusmaratoonka caalamiga ee sanad walba dalkeena lagu qabto, waxaana ku guuleystay sanadkan orodyaanka dalka Itoobiya u dhashay Sendeku Tesfa. Orodkani caalamiga munaasabadii lagu dhaqaajinayay waxaa hormada ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Dileyta Maxamed Dileyta. Waxaa sanadkan kasoo qayb qaatay orodkani nusmaraton ee caalamiga 13-ka orodyan ee xulka qaran ee Jabuuti iyo 15 orodyan oo ka socday 11 dowladood oo kale ah sida Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan, Kenya, Eritrea, Uganda, Maroc iyo Algeria. Guud ahaan waxaa orodkani ka qayb gashay 206 orodiyaan oo iyagoo bilowgii ku kulmay garoonka weyn ee Guuleed oo 4tii galabnimo laga dhaqaajiyey. Waxaana goobjoogka ka ahaa wasiirka dhalintii ciyaaraha isboortiga Mudane Xasan Faarax Migil, gudoomiyaha guddiga dalka u qaabilsan ciyaaraha fudfudud Mudane Tabaarak Maxamed iyo mas-uuliyiinta kala duwaneed ee ka socday dalalka kasoo qayb qaatay orodkani nusmaratoon ee caalamiga ee sanad walba Jabuuti lagu qabto. Dadweynaha reer Jabuuti oo si weyn loogu yaqaano in ay usoo baxaan goobaha wadooyinka sanad walba kolka orodkaasi uu dhacayo, iyagoo badankoog markaasi iskugu soo baxay oo ku sugnaa garoonka weyn ee Guleed. Waxaa kaalinta koowaad isa soo taagay orodkaasi ninka u dhashay dalka Itoobiya Sendeku Tesfaye oo kaalinta koowaad soo baxay. Waxaa kaalinta labaad soo galay orodyaanka dalka Kenya Willy Mwangi. Kaalinta saddexaadna waxaa isa soo taagay orodyaanka isaguna u dhashay dalka Kenya John Musyoki oo isagu kaalintaasi soo galay. Orodyaanka ugu dambeeyey ee ugu horeeyey ee reer Jabuuti ka socday waxa uu soo galay kaalinta 12aad, waxaana uu ahaa Axmed Xuseen Maxamed oo isagu garoonka weyn ee Guleed kolkaasi isa soo taagay. Orodkaasi oo ahaa mid aad u xiiso badan sanadkan ayaa cajaab weyn geliyey dadweynaha reer Jabuuti.
Kadib markii uu dhammaaday orodkaasi nusmaaratoonga ee ka dhacay maanta caasimadda Jabuuti ayaa waxaa loo gudbay munaasabadda lagu qaybinayay abaalgudka oo hormoodu ka ahaa isla ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta. Waxaana halkaasi ra-iisul wasaaraha dalku uu guddoonsiiyey bilada dahabka orodyahanka Itoobiya Sendegu Tesfaye. Gees kale waxaa la guddoonsiiyey John Musyoka bilada naxaasta ah oo uu siiyey Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Isla orodyahanka u dhashay wadankaasi Kenya Willy Mwangi ayaa la guddoonsiiyey bilada lacagta oo uu siiyey wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Xasan Faarax Migil. Munaasabadaasi oo lagu qabtay maanta isla garoonka Guuleed oo ka dhacayay orodkaasi nusmaaratoonga ee Jabuuti ka dhacay maanta. Horeyn waxaa Cumar Daaliye oo u joogay orodkani uu waraystay orodyahanka Itoobiya oo isagu sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha uu kasoo gaadhay ciyaartaasi orodka nusmaaratoonga ee
Waxaan ku macnaynayaa stage haddaan u yar fadhino maaragtay meelaha sanad Oo sii maartay inta kasoo wareega yar joogna stage inaan badinayno anagu iyaan garanaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaa tahay orodyahanka imika ahaan ugu fiican orodyahanada reer Jabuuti ee kaalinta 11aad ayaad soo baxday, balse hore u soo ordi jirtay, laakiinse sidaad sheegaysay waxaad u baahan tahay tababar siyaada iyo stage siyaada.
Haa, waa sidaa deed oo tababar iyo siyaadaan u baahanahay deese, laakiin waxaa jirta raggani waa international, waa la soo habeeyey. Annakuna dee maanta ninka noo tababaraya waa nin fiican weeyaan. Dee tababarkan noo wada sanadka dambe bay wax inaa wax ku keen midhihiisa soo baxayaan.
Marka tababarkiinu wanaagsan leedahay.
Wuu wanaagsan tababarkaygu, laakiin imika haa nagu waqtiga nagu yara.
Kadib waxaa dhacay uun hoggaanka baa laga qabtay, maxaa yeelay trainingkayga aad u yaraa, waddan waxaan ka imaaday dagaal ka socda, ma garata walaal. Marka sidaa darteed maadaama traininga jirkayga ku yaray, waxaa qasab noqotay in xoogaa murqayga buuxsameen, kadibna maaragtay hoggaanka laga qabtay, anna aan tiigsaday intaan tiigsan karo.
Soomaaliya awal kaalmaha dambe ayaa bartanka iga hari jirtay orodka, maanta kaalinta 11aad ayaa soo gasheen. Maxaad see u arkaysa orodka guud ahaan? Etoobiya baa joogay, Kenya baa joogay, reer Jabuuti baa joogay.
Wallahi waxaan arkay uun orodka waxaa imaaday dad diyaarsan oo maaragtay waddamadooda maaragtay ka jirto nabad, balse annaga waxaan ka imaanay waddan dagaal ka jiro, dhibi qaxar, wa tababar wada baad meel miino ku jirta madfac ka dhacay ka kor dhacaysa. Sidaa darteed marka annagu intaan dadaali karna waan dadaalnay, maantana waa taasaa maaragtay natiijadaas lagu farxi kara ayaan soo gaarnay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dad badan oo aad iyo aad u diyaarsan ayaa kasoo qayb galay. Anigu naftigeena aad iyo aad baan u diyaarsanay, inkastoo waddankeena aad iyo aad u burbursan yahay, balse dhib ma laha, waan gaari doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Dhinaca istaageersiga qaranka, gargaarka raashiinka ay ku deeqday marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, oo noqotay gurmadka koowaad ee qoysaska reer guuraaga ee qabowga iyo abaaruhu ay saameeyeen, ayaa gobolka Dikhil waxaa loo qaybiyey tuulooyin ka mid ah gargaarka ay bixisay marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Gobolka Dikhil 30-meeyo tuulooyin ah oo ka tirsan ayaa loo qaybiyey raashinka gargaarka, waxaana howlaha qaybitaanka loo xilsaaray ciidanka ilaalada Jamhuuriga, waxaana geynta raashinkaasi hormood ka ahaa Lieutenant Colonel Maxamed Ibraahim. Raashinkani ayaa ka koobnaa bariis, sonkor, saliid iyo caano iyo dhar loogu talagalay qoysaska reer guuraaga ee ku dhaqan tuulooyinka gobolkaasi Dikhil, waxaana deeqdaasi ay tahay mid ay ku deeqday marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, kadib abaaraha iyo qabowga laga dareemay meelo ka mid ah tuulooyinka dalka. Waxaana tuulooyinka la gaarsiiyey deeqdaasi ka mid ah tuulooyinka Goobacad, Tamiiro, Sangal, Kotabuya, Koonteli iyo Boondara. Raashinkani gargaarka waxaa kale oo la gaarsiiyey tuulada Yoboki ilaa iyo dhinaca Qalaafi. Qoysaska reer guuraaga ee ka tirsan tuulooyinka gobolka Dikhil ee guddoomay deeqdani ayaa u soo jeediyey mahadnaq aan la koobi karin marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd.
Axalle catoni habba hayte Khadra Xaydi gadda le teetih gacisna, Yalli qumri teetih yaydaareyi, gilalay qabaara sugne, cattani haytemihi kaxxa gadda teetih gacisna.
Lee qabaarre, qabaarah neh temeete barra gadda teetih gacisna. Dooqa teetih abenno. Is kaaduna barrik faxxam rob saaku warsitele. Alhamdulillah, dooqa teetih abna.
Khadra Xaydi gadda gacisna. Qabaaray sadaaha biyaakitta lac nek yambade kaxxa qabaaray tussinnay inkih negeyte inkih gadda teetih gacisna. Khadra Xaydi gadda gacisna. Ani hay kulli waqdi ani hay.
Alhamdulillah, meqe tan toobokoyu, away nee faxxikki teeni, akke nee faxxikki teenimihi gadda siinih gacisna. Neh baahteeni, woysarra faxemeni, woysarra umuunuh abbah barta barra neh rubba haytehi gadda gacisna. Woysarrana siini kaadu yemeetehi gadda siinih gacisna.
Hay. Khadra Xayd, maxaa ahayday, marwadan barisidaanka mahad weyn baanu maxay ahayday u celinaynaa. Ilaahay mahaddii, annagoo xoolaha maxay ahayday ay naga dhintaan, abaar aan ku jirno oo dhibaato xoog lena haysto oo ciyaalka wallaahi riyaha caanahooda ay cabbi jireen, markaa ri noomay hadhin. Dhibaato weyn baan maxay ahayday Gaallaamaan ka hadlayaa. Dee way mahadsan tahay 20% mahad weyn baan u celinaynaa, guul baan u celinaynaa maxay ahayday barisidaanka iyo maxay ahayday Khadra Xayd iyo dowladda iyadaba.
Axalle catoni toobokoy neh abba hayteenimihi gadda gacisnaa. Neh dikkiteenimihi gadda siinih gacisnaa. Baaxo abba ina, baaxo Buxa hinayta Kaadra Maxamuud Xaaj catoy neh rubbu hayte, a daqal leh tan catoy neh rubbu hayte gadda teetih gacisnaa. Ne away ummatal uma xaalat sugee, qabaaray lac rabak sugee, qululuh rabak sugeeni, a daqallo cato neh habteenimili gadda siinih gacisnaa, gadda teetih gacisnaa.
Isla koonfurta dalka howlaha lagu qaybinayo gargaarka ay ku deeqday marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd ayaa waxa ay ka dhaceen saaka dhinaca tuulada Geestiir ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix. Qoysaska reer guuraaga ee tuulada Geestiir ee qabowga uu saameeyey ayaa loo qaybiyey raashinka gargaarka ay bixisay marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Waxaana deeqdaasi isugu jirta waxyaabaha la quuto sida bariiska, sokorta, saliidda iyo caanaha iyo dhar loogu talagalay qoysaska reer guuraaga ee qabowga uu saameeyey. Tuuladaasi Geestiir waxaa raashinkani geeyey baabuurta ay leeyihiin ciidanka ilaalada Jamhuuriga uu horkacayay Komando Axmed Bidhiidh oo ay wehelinayeen ciidanka qalabka sida ee dhinaca gobolka Cali Sabiix oo hormood uu ka ahaa Komando Cabdiwaasac. Waxaa kale oo qaybitaanka raashinkani u joogay iskudabaridkayga xildhibaan Ismaaciil Abtidoon Yunis oo ka mid ah xildhibaanada ka soo baxay gobolkaasi Cali Sabiix. Maalintii shalay gees kale waxaa raashinkaasi loo qaybiyey deegaanka Galiile iyo Dacasbiyo iyo weliba tuulooyin ka mid ah gobolkaasi Cali Sabiix, iyadoo lasii wadi doono qaybitaanka raashinka lagu talagalay tuulooyinka qabowga uu ka jiro ee dhinaca gobolkaasi Cali Sabiix ka tirsan. Kadib markii ay guddoomeen deeqdaasi raashinka ay bixisay marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ayaa qoysaska reer guuraagu waxa ay u mahadnaqeen marwada koowaad ee dalka oo noqotay gurmadka koowaad ee qoysaska reer guuraaga. Geestiisa xildhibaan Ismaaciil Abtidoon ayaa isaguna u soo jeediyey mahadcelin buuxda marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd.
Khadra Maxamuud Xayd iyo madaxweynaha iyagaba raashinka ay noo soo direen maanta si fiican baan u qaadanay. Mahad baan uga celinaynaa. Maanta inta aan casho qaadanaynay maanta wax naga fiican ma jirto. Ilaahay mahadiisa, walaalahana siiyey iyo madaxweynaha noo soo diray iyo walaalahana siiyeyba mahad baan uga celinaynaa. Seergalka Geesiir baan nahay, casho aan maanta qaadanay weligayo ma qaadan.
Dadka tabaalaysan ee dhibaatadu hayso ee xooluhu ka dhammaadeen ee xooluhu ka cawlaadeen, ninkii adhi leh, ninkii xoolo u joogeen, xoolihii way ka cawlaadeen, khalaas bay ka noqdeen. Ilaahay mahadi, madaxweynaha iyo marwadiisa mahadnaq ayaa naga guddoomaan, ha naga guddoomaan mahadnaq wanaagsan.
Madaxweynaha waddanka yaga ee cashada noogu soo mahadnaqay baan mahad u celinaynaa iyo marwadii Khadra Maxamuud Xayd. Mahadnaq baa naga gaadha. Ciidanka qalabka sida ee garabka iyo gaashaanka iyo gaadiidkaba noogu soo biiriyena mahadnaq baanu leenahay. Dadka haddaan dadka reer Gaystiir abaar u tabaaleeyaan nahay, mahadnaq baa naga kiingeyda. Deeqda sidaad maanta noogu baaqdeen, Allah inigana nabadgelyo liibaan Allah iniigu baaqaani leenahay. Ragga noo dadaalaya, ragga noo shaqaynayaba nabad mahadnaq baa naga gaadhay.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta halkan in aan goobjoog ka noqdo gargaarkii lagu qaybinayay dadyowga ku tabaaloobay abaaraha dhowaanta ka dhacay dalkeenna. Anigoo halkan weliba mahadnaq gaara uga celinaya marwada madaxweynaha Marwo Khadra Maxamuud Xayd iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo taakulayntii u horeysay dadkooga la soo gaadhay, u huray dad iyo duunyo intaba, oo tan iyo salaasadii dhex meeraya maaragtay buuraha gobolkaasi Cali Sabiix. Haddaba goobta ugu darayd waxa weeye goobtan aan joogno oo waxa weeye degmo ku taalla xuduudda, waa Geestiir. Waa degmo dadku ay ku badan yihiin, abaaruhu xoog u taabsadeen, xaaladda dadka ku noolna ay halis ku jirtay, xooluhuna ay sii sayn go'ayaan oo ay sii socdaan. In badan waxaad ka arkaysaa meydka xoolahaasi raqdooda waddooyinka la marayo. Haddaba waxaa imanka dadku ayna weydiisteen gargaarkii dhuuni kala reebkii ka sokow in loo sameeyo gurmad degdega oo xagga caafimaadka xoolaha, waayo xooliha xanuunkan ku dhacay waa xanuun ay ka yaaban yihiin. 70 sanno ka horna Dadku aanan horey loo maqal bay yidhaahnoo degmada ku cusub. Neefku siduu u joogo ayuu dhacayaa, sanku dhiig ka keenayaa. Dee sidaasi darteed waxaan weydiisanaynaa mas-uuliyiintii laga soo doortay gobolkan haddaan nahay in ay yimaadiin niman specialisti ah oo xanuunada xoolaha ku xeel dheer oo ay bal helaan xanuunka, waayo haddii inta neefee maanta bogta la qaban waayo, kuwa kale ee ilaa deegaanku ku fidi doonaa. Sidaa darteed gargaar la gaadhsiiyo mar walba ma xajinayso ee waxa u horreeya in la qabtaa waxa weeyaan xanuunkii xoolahan ku dhacay oo in la hela. Anigana waxaa fursadaya inaan halkan mahadnaq uga celiyo taliyaasha igala qayb galay maaragtay gargaarkan, Komanda Cabdulwaasic iyo Komanda Axmed Bereed, oo iyagu habeen iyo dharaarba buuraha aan isla maraynay hawsha iyo ciidanka la socdaba. Intaba mahadnaq baan u celinaynaa. Si gaarana waxaan ugu mahadnaqaynaa marwada madaxweynaha iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo haweenkii kale ee kala qayb galay gurmadka degdega ah.
Isla abaarahaasi ka jira meelo qaarkood iyo qabowga faraha badan gobolka Carta kadib degmada Cali Cunay, qoysaska ku nool tuulada Beka Cotton ayaa loo qeybiyey gargaarka ay ku deeqday marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxaana gargaarkaasi la gaarsiiyey qoysaska ku dhaqan tuulada Beka Conton ee ka tirsan gobolka Carta. Deeqdaasi raashiinka waxaa xaggaas iyaguna gaarsiiyey baabuur ay lahaayeen ciidanka booliska qaranka, iyadoo halkaasi ay u joogeen madaxda gobolkaasi Carta. Waxaana halkaasi qoysaska ku dhaqan degmada Beka Conton ay u soo jeediyeen mahadcelin buuxda marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, oo iyadu noqotay gurmadka koowaad ee qoysaska dhibaataysan ee abaaraha iyo qabowgu ay saameeyeen tuulooyinka ka tirsan dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Haddaan reer Buntland nahay, marwada madaxweynaha cuntadii ay soo dirtay mahadalla, ina soo gaadhay malana loo mahadalla.
Marwadii madaxweynaha deeqdii ay noo soo dirtay si fiican bay noo soo gaadhay, way ku mahadsan tahay.
Aniga oo ku hadlaya afkii hooyada Geed Qarweyne, aniga oo ku hadlaya Marwo Khadra Xayd, deeqdii ayna soo gaarsiisay waan ku mahadnaqaynaa. Wayna soo gaadhay, si fiican baan ugu mahadnaqnay, si fiican bay noo soo gaadhay, mahadnaq baan u jeedinaynaa. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo.
Xafiiska hay-adda samafalka dalka Kuweyt ku leedahay Jabuuti ayaa hirgeliyey dhismaha goobo loogu talagalay in biyaha nadiifta ah ay ka cabaan qoysaska degmada Dameerjoog.
Mashruucaasi waxaa ka faa'iidaysanaya dadka xoolodhaqatada iyo dadka beeraha qota ee ku dhaqan degmada Dameerjoog ee gobolka Carta. Mashruucani oo ah ceel biyaha oo laga hirgashay gooba kaag dhow tuulada Duuda, waxaana la jeexay dhulka oo laysku tallaalay qasaabka qaadaha biyaha ilaa 2 kilomitir oo la gashay ilaa degmada Dameerjoog. Mas-uuliyiinta ururkaasi aan dawliga ahayn dalka Kuweyt laga leeyahay ayaa ka qayb qaatay munaasabadii furitaanka ee ceelkaasi, iyagoo ugu talagalay in dadka ay ugu samafalaan sidii loola dagaalami lahaa arrimaha ku aadan xagga la dagaalanka saboolnimada.
Ugu dambeyn, xubinta taxnaha ee jimco walba aan kusoo qaadano warkeenna waxaan ku eegi doonaa caawa waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha ururka magaciisu yahay WLV, Mudane Axmed Muumin, oo ah urur la dagaalama cudurka qarnigan ee sidaaga.
Waxaan uu asaasnay, ayaa uu yiri guddoomiyaha ururkaasi WLV oo ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti muddo dhowr sannadoodba. Waxaana Axmed Muumin uu noqday qofkii ugu horeeyey ee isagoo qirta inuu qabo xanuunka sidaaga ama jermiska VIH sida oo uuna nool yahay. Ujeeddada koowaadi ee ururkaasi loo asaasay ayaa iyadoo ahayd sidii ula dagaalami lahaa xanuunka sidaaga iyo wacyigelinta dadweynaha si ay iskaga difaacaan ama ay ugu wacyigeliyaan in dhiigga ay iska qaadaan dadku iyagoo u madax bannaan in ay ogaadaan xaaladooda caafimadeed. Axmed Muumin waxa uu madax ka yahay ururka WLV oo qalab tayadiisa loo dhigay xarunta ururkaasi uu ku leeyahay caasimadda Jabuuti. Ururka WLV waxaa gacan xoog leh uu ka helaa hay-adaha caalamiga, siiba hay-adaha Qaramada Midoobay U qaabilsan dadweynaha ee FNUAP loo yaqaano. Guddoomiyaha ururka WLV, Mudane Axmed Muumin, waxaa magaalada New York ee dalka Maraykanka uu kaga soo qayb qaatay sanadkii 2000 fadhi caalami ah oo lagaga hadlayo la dagaalanka xanuunka siidaaga, waxaana hormooda uu ka ahaa howlihii fadhigaasi oo guddoomiyey xogiyihii guud ee Qaramada Midoobey ee hadda xilka uu ka dhammaaday, Kofi Annan. Waxa uu sheegay waraysi uu siiyey saxaafadda Jabuuti in ururka WLV loo asaasay la dagaalanka xanuunka sidaaga iyo wacyigelinta dadweynaha si ay iskaga eegaan oo ay iskaga qaadaan dhiigga, la socodka xaaladooda caafimadeed, halkaasi oo uu ka caddeeyey in uu la nool yahay jeermiska VIH sidaa kadib kolkii uu ku soo laabmay dalka isagoo kasoo qayb qaatay howlihii fadhiga caalamiga ee magaalada New York sanadkii 2000 lagu qabtay. Ayaa waraysi uu siiyey wakhtigaasi saxaafadda dalka, waxaana uu sheegay inuu qabo xanuunka sidaaga. Waxa uu sheegay inuu qabo xanuunkaasi sidaaga, waxaana uu noqday Mudane Axmed Muumin qofkii koowaad ee caddaystay inuu la nool yahay jeermiska VIH sida. Tan iyo wakhtigaasi waxa uu ku howleeyahay la dagaalanka xanuunkaasi, isagoo baaq u soo jeediyey dadka qaba ee naasiibay xanuunkaasi jeermiska VIH sida in maanta ay nasiib u leeyihiin la noolaanshaha jeermiskaasi, iyagoo ka faa'iidaysanaya daawada lagula tacaalo jeermiskaasi antirétroviral loo yaqaano oo hadda Jabuuti laga helo. Waxay u asmaxaysaa in qofku uu si sahlan uu la noolaado jeermiska VIH isagoo la kulmayn wax dhibaata oo xagga caafimaadkiisa saameyn ku yeesha.
Qodobkaasi ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka oo keliya waad kala socoteen telefishanka Jabuuti satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka. Tadib kulmi doono warkan lamida habeen dambe, waxaan igaga tegayaa dhammaantiinba hadduu Rabbi noo aqbalo. Inta ka horeysa nabadgelyo iyo amaano Allah.